Siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xubnaha ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa xalay kulan adag oo uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir gudoominayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ay guud ahaan ay kasoo qayb galeen inta badan siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, isagoo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sida aan xogo kala duwan ku helnay, xubnahan ayaa ka arrinsanayay shirweynaha la filayo in bilowga bisha Diseembar uu mucaaradka iyo hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland uu uga furmo magaalada Kismaayo. Shirkaas oo ah mid si gaara diiradda loogu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, xilli uu xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu hogaamiyo uu sheegay inay soo gabagabeeyeen diyaargarowga doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale, xogaha aan helnay ayaa sheegaya in hogaamiyeyaasha mucaaradka ay isla lafagurayeen ajandaha ay la tegi doonaan shirweynaha loo qorsheynayo in uu ka dhaco magaalada Kismaayo, ka oo ay qeyb ka yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la filayaa xubnaha madasha iyo hogaamiyeyaasha labada maamul oo shirweynaha Kismaayo ka qaybgalaya ay ku dhawaaqaan in dalka la badbaadiyay, xilli ay bilooyin kooban uun ay ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale, golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli weli uu ismarin waa xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan in la aado doorasho qof iyo cod si ay shacabku usoo doortaan hogaankooda.